Waa Kabtan Ayuub oo si rasmiya hadda loogu bixiyey Genaraal Ayuub. Waxa uu qorsheynayaa safar toos ah oo uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarkaas ayuuna si weyn ugu qorsheynayaa dhammaanba tallaabooyinka la xiriira in taageero mug iyo miisaan leh uu u sameeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Kabtan Ayuub ama Genaraal Ayuub oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, uu u magacaabay in uu noqonayo jenaraal rasmi ah, ayaa waxa uu garaadka kula kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Garaad Jaamac Garaad Calina waxa uu leeyahay isaga oo xabadka iyo laabta gelinaya "Welcome to Ethiopia", taasoo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadan ugu diyaarsan yihiin una rabaan in ay ka soo dhalaalaan waajibaadkooda, isla markaana ay qaataan go'aanada, tillaabooyinka iyo qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay ku xoojinayaan dhismaha iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo. Garaadada iyo waxgaradka ayaa waxa ay si weyn u qaateen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay sida rasmiga ah dhinacyadu u qaadanayaan, taas oo ah in Genaraal Ayuub uu ahaa halyeey, geesi, haldoor iyo sidoo kale nin u muuqday in xilligii ugu adkaa uu soo taageeray dadka deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xaflad ka dhacaysay qurbaha waxa uu si toosa isagoo qadka taleefanka uga qaybgalaya sheegay in ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub hadda kabtannimadii laga bedelay oo uu yahay Genaraal Ayuub, taasna ay tahay arrin saameynteeda leh isla markaana wax weyn uga dhigan Genaraal Ayuub. Waxaana uu hadda tegi doonaa kadib marka uu ka tago magaalada Addis Ababa dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaana si weyn diiradda loo saari doonaa dhammaan tillaabooyinkiisa, go'aanadiisa, qorshayaashiisa iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaalla. Taas ayaana muujinaysa in mar walba muhiim iyo sidoo kale tallaabo wax ku oola ay tahay in dhinacyadan ay qaataan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, taasna ay muujinayso in la joogo xilligii ugu habboonaa, wakhtigii ugu macquulsanaa iyo xilli lama huraan ay u tahay in ay meel mariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Kabtan Ayuub soo dhoweyntiisa si weyn ayaa looga filayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana loo arkaa in uu ka mid yahay halyeeyada aan la iska indhatiri karin ee muhiimka ay tahay in wax weyn ay dadka iyo deegaankaba tareen. Maalmo adag ayay soo halgameen, welina waxaa la sugayaa maalmaha adag ee dadka deegaanada SSC ay wajahayaan in ay wax ka qabtaan. Taasna waxay muujinaysaa xaaladeeda iyo sidoo kale Kabtan Ayuub iyo kuwa la midka ah qaabka loo soo dhoweynayo, loo garab istaagayo, sacabka loogu tumayo, isla markaana loo leeyahay ku soo dhowaada dalkii iyo deegaankii aad lahaydeen ee aad idinku difaacateen. Taasna waxay muujinaysaa in dadka deegaanada SSC ay yihiin dad laab xaaran, ehel ah, garanaya halka ay wax ka jiraan, isla markaana muhiim ay tahay in laga fakero wax walba oo la xiriira dhinacyada kala duwan ee deegaanadan iyo sidoo kale dadka maalgashtay. Qof kasta oo cod, caqli, cudud, ciidan iyo wax walba oo ay u baahnaayeen ku maalgashtay maalintii loo baahnaa, dadka deegaanada SSC waa ay u ogyihiin. Weliba weel walba waxa gudihiisa ku jira ayuu soo dhididaaye, waxa ay dadka SSC soo dhididayaan uguna abaalgudayaan dadkaas wanaagga ay gudahooda gashteen, garab istaagga muuqda ay u sameeyeen iyo sidoo kale qaabka ay uga falceliyeen dhibaatooyinkii iyo arrimihii kala duwanaa ee sida tooskaa u dul hoganayay. Taas oo ka dhigan in Kabtan Ayuub iyo dhallinyarada kale ee la midka ah ay mudan yihiin sida ay tahay in loo soo dhoweeyo. Waxaana la sugayaa kabtanka iyo qaabka si weyn loogu garab istaagayo, taas oo muujinaysa In mar walba muhiim ay tahay in ay qaataan dhinacyadu go'aanadooda, qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qaabka dadka deegaanada SSC uu maalmihii adkaa sacabka ugu tumayey, qaabka maalmihii adkaa uu ugu sheegayey in la joogo xilli ay isdifaacayaan. Waxa uu ka mid ahaa raggii afka ku difaacay deegaanada SSC, weliba afku difaac keliya kuma adkayne, afkiisa ku soo kiciyey ciidamo badan, dad badan, deegaan badan, kuna qasbay in dagaalka ay galaan, isaga oo taariikh ku leh marka la fiiriyo halgankii gebi ahaanba nidaamka naflacaariga ah ee SNM la isaga dulqaaday, islamarkaana bannaanka lagu soo dhigay in awoodoodu ay tahay mid liidata, wiiqan oo u baahan in si walba xaaladooda loo wajaho. Arrintaas ayaana waxa ay muujinaysaa mar walba in dhinacyadan ay u baahan yihiin inay qaataan tallaabooyin, go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya inay diyaar u yihiin kasoo dhalaalidda dhammaanba waajibaadkooda, howlahooda gaarka ah iyo shaqooyinkooda kala duwan, iyadoo taasi ay muujinayso in lama huraan ay tahay in ay si walba u meelmariyaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Sidoo kale naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan xilli ay si weyn uga baqayaan Kabtan Ayuub iyo sidoo kale in soo dhoweyntiisu ay noqoto mid iyaga si weyn u sii niyad jabinaysa. Taasna waxay ka dhigan tahay in fashil, ceeb, fadeexad, guuldarro iyo sidoo kale dhabanahays ay SNM kala kulmeen soo dhoweynta Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna waa sargaal sare, waa nin dadka maal gashtay, nin deegaanka maal gashtay, nin garanaya waxa la wada yahay iyo waxa la isku leeyahay, nin si weyn u yaqaana dadkiisa, deegaankiisa, dadnimadiisa iyo sidoo kale lahaanshiyihiisaba, taasoo muujinaysa in Kabtan Ayuub iyo kuwa kale ee la midkaahiba ay yihiin kuwo mar walba ay ka go'an tahay in ay hawsha u galaan sidii loogu talagalay. Kabtanku keligiis ma aha, waxaa sidoo kale jira dhalinyaro kale oo aan la hilmaami karin lana hilmaami doonin oo ka tirsan xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale dhalinyaradii qurbo joogta u badnaa, qaybtoodna dalka joogeen ee afka ka difaacayay deegaanada SSC, dhismaha maamulka SSC Khaatumo u dabaaldegayay, u soo dhintay, u soo dhaawacmay ayay la mid noqonayaan. Waxayna tani muujinaysaa haddii aan la helin askari u dhinta deegaankiisa, haddii aan la helin nin rag ah oo dhiiggiisa u shuba, haddaan la helin gabar gabar ah oo haweenkii la yaqaanay ah oo garab istaag aan u muujin ragga dagaalamaya, aan dhiigga u shubin, dhacaanka ka shubin, garab istaagin, u duubin dhaawacooda, dhiirigelin oo aan dhihin waa idinla soconnaay ragga yagow walaalayaal horay u socda, oo aan la helin ragga miidiyaha ka difaacaya, waxay noqon lahayd culays badan, balse waa laga soo gudbay. Warqabad TV la soco, warar muhiimana hel.